Haraad mudane maantay curato mataana heshe anmaalo hashe lamaan deeqe. Candadii marise. Dhaxaan murugiyo haraad mudane maantay curato mataana heshe anmaalo hashe lamaan deeqe. Candadii marise.
Inaan idinku soo dhaweyno maqaayadda Baandeeq, anigoo marka u horey salaamayo gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, wasiirka hore ee madaxtooyada Puntland, uqaabilsan arrimaha ganacsiga safaaradda Soomaaliya, gudoomiyaha golaha dhexe ganacsatada Istanbul, dhammaan xubnaha ganacsatada Istanbul, wakiil ka socda jaaliyadda Soomaaliya Istanbul, saaxiibkay Naalisi, Somali Voice, DJ Subayr, dhammaan gabdhaha quruxda badan ee ku labisan calanka Soomaaliya. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annaga haddaan nahay Maandeeq, waa dareemaynaa caawa ay tahay maalin farxad leh. Waxaan ugu qasbay inaan xafladdaa qabano, magaca aan wadan ayaan ugu qasbay inaan xafladda samayno, annagoo og duruufta jirto iyo koronaha iyo xaaladiisa ayaan haddana waxaas dhana magaca inaan xusno waktigoo yar aawadiis. Waxaan idinku raaligelinaynaa daaha iyo culayska iyo wax walbo aad la kulantaan.
Qaybgalayaasha xafladani waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka oo ugu horeeya guddoomiyaheena Cabdixakiim iyo dhammaan inta kale masraxa ku fadhiyaan ku salaamaya. Waqtigooda awgeed inaan maxay isu hambalyeeno, maadaama ay tahay habeen ku weyn ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ay u tahay habeenkii xorriyadda, xornimada iyo midnimada labada gobol iyo israacoodii. Waxaan idin leeyahay hambalyo Soomaaliya meel kastay joogto.
Marka 1da Luulyo ama 1da Julaay saas ayay waxay ahayd xorriyaddaa ku dhammaatay iyo israacii labada gobol oo British colonial iyo Italian colonial. Markii la isu geeyey waxaa ka soo baxay jamhuuriyadda yidhaahdo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga, marka dambe lagu dabamariyo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed.